War asxaabay, soo dhowaado, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maasha Allah, dee mashaqadii dhacday horta Ilaahay intii nagaga dhimatay Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Bini'aadmigu adiyo jaraale dee basharka qaladu waa ka dhacaa, dad waa inaga soo dhiman jireen, laakiin dee marka dambe xalkeeda iyo wanaaggeedunbaa iman jiray. Waxa weeyaan maalintii dhaweyd dad baa inaga dhintay. Dadkaa anigu ilaa iminka reason ay nooga dhinteen ma hayo. Mas-uuliyadda dee ciddii tidhi waar soo dareera oo kaalaya dagaalama ayaa mas-uuliyaddaa leh. Laakiin qofka bini'aadamigii markuu dhintay, innaga naxariis iyo inaanu idhaahno Ilaahay ha u naxariisto iyo inaynu u ducayno ayaa horta inagu waajiba. Laakiin waxa weeye qaladka ciddii lahayd kullo, maxay Carabtu tidhaha, kullu finda cinda geel. Hawshaa ciddii dhigtay unbaalo mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, Ilaahayna kala xisaabtamaya, dee aadmigana maanta hor taalla. Waxaa weeye markaa Allah u naxariisto, horta waa u ducaynaynaa. Bal dadka dhintayba ka kaalayo, maanta maxaa laysku hayaa? War maxaynu isku haynaa? Maxay dadkaasi inooga dhinteen? Maxaa mushkiladayna dhex yaalla? War waxa weeye maanta qaanuun baynu isku haynaa, sharci baynu isku haynaa. Asxaabta qarankee maanta joogta, een mid anigu taageero, eed mid adigu taageerto, ee walaalkeenna kale mid taageero, muddadoodii baa la gaadhay. 10kii sannee maanta shalay Waddanii, UCID, Kulmiya ay ku noqdeen xisbiyada qaran, asxaab boqolaal ka badan oo reer Somalilandna dabayshi ku qaaday, lagu reebay, toodii baynu maanta soo gaadhay. Waxaa weeye wixii dooda ay ka qabaan, xeerku wuxuu siiyey muddadooda, dee sharcaa ka furan, maxkamadaha ka furan. Laakiin haween iyo carruur la soo saaro, lix qof inaga dhintaan, 60 inaga dhaawacmaan, absolutely nin awlaaddiisu qurbaha joogto, laydhaa qurbahaanu ku qaadanayno ku qaadanaysa, in maanta dhalinyaro Ilaahay ogyahay qaabka lagu soo koriyey, haddii la doono khudrad waxaan kuri lagu soo koriyey, haddii la doono dilaal suuqa Ilaahay hortii subaxii u soo gala magaalada oo waxaan kuri korinayo, inaynu maanta ku weyno nin damac kursi leh, madaxweynenimo doonaya, awlaaddiisii jaamacad uga baxaan, baasaboorre ajaanaba haysta. Deniyo horta Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisteen, laakiin qofka bini'aadmiga inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan ku idhi waar waay ad u dhimanaysa? Imika maanta kii dhintay isagaa iska dhintay, kii dhaawacmay isagaa iska dhaawacmay. Casarkii mudaaharaadka dabadii kafee bay iska cabbayey raggii dadka waxaan ku idhi dabka ku shudee daawaha saa. Waxa weeye tan oo keliya maaha, horay nugu soo dhacday, tiina Riyaalay nagu dhacday, tii Axmed Siiraayey nagu dhacday, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay nagu dhacday. Dee niyo dadka in caqligu u koro, war maxaad ku dhimanaysaa? Waar maxaad naftaada ku waayeysa? Maanta anigu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaa taageeraa dee, laakiin nafsadayda u bixin maayo. Nafsadayda Muuse iyo Kulmiye inaan u waayo waa habeenkii xalay tegey. Laakiin wixii taageeraha ee dee wanaaga ee ku arkaayo waa ku saboodaya, waa ku taageerayaa. Laakiin nafsadayda waxaan diintayda iyo qoyskayga marka laygu yimaadee taa Ilaahay ii xaqiijiyey ee yidhi fii sabiilillaahi, marka nafta iyo maalka iyo ooridaada lagugu yimaado, absolutely albaabkaasunbaa ii furan inaan nafsadayda ku waayo, oo dee aan ku noqonayaa shahiid oy ku noqdeen kuwii dee 88kii inoo dhinta. Waxa weeye marka nafta, qoyska, nolosha. Laakiin nin beledkaad maanta ku nooshay naftiisa u quuri waayey, awlaaddiisii u quuri waayey, ka kaxaystay, kala dhoofay, qurbageystay, ayaa nafsadayda anigoo xabad tamaandha amba quraac iskuulka hoose, dhexe, sare, jaamacad lagaagaga saarayo ayaan u dhimanayaa. Aakhirana waxba kaama horreeyaan, adduunkana caqli kalemaad tegin. Wallaahi, wallaahi,